Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad nuuca dagaalka ah oo helikobtar ah oo ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika oo ku dhacday deegaanka Maqdis ee duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ahayd nuuca dagaalka, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in diyaaradani ay cillad ku timida, sidaasna ay ugu dhacday deegaanka Maqdis oo 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, iyadoo oo sidoo kale warar kalena ay tilmaamayaan in diyaaraddan ay soo rideen kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Si dhaba weli looma ogo, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay waa wax soo noqnoqday in diyaaradaha helikabtarka ah ee u shaqeeya AMISOM iyo sidoo kale Midowga Afrikaba inay ku dhacaan deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhowr diyaaradood oo ay leeyihiin hay-adaha UN-ka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ku dhacay iyana deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka fal celiyey dhowr jeero hore ayaa ku tilmaamay inay yihiin qorshahan kuwo laisla ogyahay, ooba xitaa ay suurtagal tahay in diyaaradaha qaarkood ay adeeg u sideen kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Diyaaradda waxa ay galabta ku dhacday haddaba Maqdis, tuulo la yidhaahdo oo 7 kilomitir u jirta keliya degmada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Xawaadley waxaa jira in warar soo baxaya iyana ay tilmaamayaan in meelo kamida ay gaareen kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga haynin. Haddii aan tilmaan idin siiyo, Xawaadley waxa ay dhowr kilomitir ee u jirtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee aadka ugu dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ku yaala ayay dowladda Soomaaliyeed sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay in amnigooda ay kor u qaadi doonto, islamarkaana ay ka hortegi doonto dhagar kasta oo ay soo maleegaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo iminka ma qaadin tallaabo xitaa dib loogu laabanayo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ay dhowaanahan dib ugu soo laabteen. Degmooyin iyo deegaano ku yaalla Shabeellada Dhexe oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ayay Khawaariijtu dhowr bil ka hor dib ugu soo laabteen. Dowladda Soomaaliyana ilaa iminka ma qaadin guluf dagaal oo deegaanadaasi dib loogu qabanayo. Waxaase ay sheegaysaa dowladdu inay weli wado diyaar garow iyo abaabul xoog leh oo la doonayo in degmooyinkaas iyo deegaanadaasi dib looga saaro kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeero hore lagu ammaanay dagaalka Al-Shabaab siduu u naafeeyey deegaano fara badan oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudugaba Khawaariijta laga qabsaday, hase yeeshee qaarkood ayaa dib ugu soo laabteen Khawaariijtu, taas oo sidoo kale looga baahanya inuu madaxweynuhu uu mar kale qaado guluf dagaal kuna dhawaaqo, isaga oo badbaadinaya dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed labadaba. Khawaariijtu waa cadow loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed u midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan. Diyaaradda dhacday faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo. Howlgalka ATMIS ee Soomaaliyana weli kama aanay hadlin nooca diyaaraddaas marka laga reebo siday u dhacday, macilad baa ku timiday mise Al-Shabaab baa soo riday. Wixii warar ee kasoo kordhase waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo xogtaasi. Isha ku haya idinkuna boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.